Dowladda hoose ee degmada Gabiley ee uu hogaamiyo maayarka caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, keliya kuma koobna hirgelinta horumarinta mashaariico tiro badan, balse waxay door muhiima ka ciyaartaa xoojinta iyo adkeynta amniga magaalada. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa markii saddexaad soo iibiyey qalabka isgaadhsiinta ciidanka booliiska oo fududayn doona xoojinta amniga iyo sidoo kale fududaynta howlgallada. Waxaana uu qalabkaasi maayarka magaalada Gabiley ay weheliyaan maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo sidoo kale madaxa santaraalada ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale injineerka ciidanka booliska, Injineer Basbaas, ayaa goobjoog ka ahaa goobtaasi uu maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi qalabkan isgaadhsiinta ciidanka booliska uu ku wareejinayo taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley, qalabkaasi oo loogu talagalay xoojinta iyo xidhiidhka amniga ciidanka. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warramay qalabkan.
Taariikhdu maanta waa 10-kii bishii 10aad ee 2020-ka. Halka waxaanu ku wareejinaynaa taliyaha qeybta gobolka ee booliska walkie-talkieyada ay isticmaalaan ciidanka boolisku oo isgaadhsiin ahaan runtii ay ugu isticmaalaan, oo sidaan ka warqabno aada iyo aada howlgallada iyo howlaha ay ciidanka boolisku hayaan lafdhabar u ah, iyadoo booliska iyo maamulka gobolka ee nabadgelyaduba ay si dhow ugu wada shaqeeyaan una la socdaan xaaladaha runtii joogtada ah iyo howlgallada ay boolisku sameynayaan. Waxaan filayaa waa markii labaad ama saddexaad baan filayaa. Runtii waxyaalaha aanu sida joogtada ugala shaqeyna bay ka mid tahay ciidanka booliska, oo iyagana howlaha muhiimka ah ee nabadgelyada khuseeya gobolka ay runtii ku qabtaan. Markaa taliya, nagala wareeg. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inay idiin fudaydin doonaan howlaha muhiimka ah ee 24-ka saacba a gobolka ka haysaan iyo degmada. Aada iyo aad baa umahadsantihi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka oo maayarka magaalada Gabiley uga mahad celiyey qalabkani.
Sidaa uu maayarku sheegay, la-aantood waxba ma soconayaan. Qaar buu imika naga bedelo, kuwa aan bedelayo iyaga dowladda hoosaa keentay, kuwanna dowladda hoosaa keentay. Markii aan u sheegnay markiiba baahidii uu ka jawaabay, markaasaa kuwa nagu wareejiyey. Kolley gacmona wadajir wax ku qabtaan. Dowladda hoose Gabileyna waa lafdhawrta ciidanka booliiska. Xaqiiqada marka loogu tago, iyada la-aanteed dee waxbaba ciidama ay qabateen oo hawsha ka socota Gabiley inta badan iyadaa gacanta u weyn nagu siiso oo leh. Imika baalahaas waa 13 midh wuu soo iibiyey, lacagtoodii hadduu bixinayaa oo uu ku wareejinayaa qoladii waday Basbaas iyo sarkaal kale la socday. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dadkiisa iyo dalkiisa loogu qabanaya, waana ku mahadsan yahay, waayo dadkuna kuma wada baraarugsana, waayo qof wal iyo garashadiisa weeye. Anigu waa gobolkii u horreeyey ee soo iibiyey intaan gobol soo maray, maayarkii u horreeyey soo iibiye biliiska ku wareejiye weeye. Qofkana wuxuu qabtay in la sheegaa muhiima oo la sheego oon la qarinin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Howlaha aanu bilaysku gobolka ka hayana lafdhawr bay u yihiin, waanu ugu mahad celinaa.
Ayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.